Masaajidka Cumar Cismaan ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa waxaa salaadii Jimcaha khudbad ka jeediyey Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland. Waxa uu sheekhu ka hadlay doorashada aqalka madaxtooyada, waxaanu ka warramay dhibaatada uu leeyahay ololuhu. Sheekha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ilaahay subxana wa tacaala doorashada soo socota la mid khayr qabta ha inooga dhigo. Waxa weeyaan ololahani weli waynu ka hadlaynaa, laakiin cidinama dhegaysanayso. Waar ololahan naga khafiifiya. Iminka waxaa la ii sheegaya nin iyo naag isku furay, kale xisbi bay ahaayeenoo waxa weeyaan markii dagaalkii farabatuu kululaaday, doorashadii soo dhowaatay, wallaahi waxaa la sheegay in la kala furay, kala tegeen, dhowr carruurana way isu lahaayeen. Waxaa la sheegayay qof dumara oo uur leh oo halkan aynu leenahay daaqadan ay fadhiisanayaan ha fadhiisanina, oo sida daaqadda u fadhiday dalcadahan midi qabatay oo maaragtay dhiig furantay. Dhibaatooyin fara badan bay doorashadan inagu keentay. Ilaahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno oo amnigeenna aynu ilaashanno, oo raggan iyo dumarkan isdhex boodaya dhabta iskaga fadhiya ha la iska ilaaliyo, oo heesahan xisbi hebel iyo xisbi hebel ku qaylinaya, war qur'aan iyo xadiid maahee. Dadkiibaa ka seexan karila, dadkiibaa wax ka akhrisan karila, dadkiibaa ka tukan la. Ilaahay subxana wa tacala ha laga cabsado, oo axsaabtu Ilaahay subxana wa tacala ha ka cabsato, oo sharciga Ilaahay subxana wa tacala ha loo hoggaansanaado. In saddexda murashax nin walba cirdigiisu noqdo albaab furan, oo nin walba kuu doono wuxuu doono uu ka sheego, iyaguna dhexdooda waxay doonaan ay iska sheegaan, oo taariikho hore iyo taariikho dambe lasoo faqo, waa masaa'ibta waaweyn ee ummaddan haysta. Dadku dimuqraadiyad bay dhahay baanu qaadanaynaa, siday reer galbeedkii dimuqraadiyadda sameeyey ay u qaadanayeen een sax ahayna dee dimuqraadiyaddu shareecada islaamka bay ka soo horjeedo looma qaadan. Diinteenni siday nagu tiri ha la is ilaaliyo, qofku qofka kale cirdigiisa ha ilaaliyo, oo beenta iyo been abuurka iyo buhtaanka la iska ilaaliyo, la iskama ilaalin. Xadaaradda iyo civilizationka waxaan loo yaqaano ee ummaduhu ay ku faanaan lama qaadan. Waxaynu noqonay dad iska qaylinaya, iska caytamaya, qofku qofkuu doonu caayaya, wuxuu doonu ka sheegayaa, cid allaale cid la hadlaysaa ma jirto.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.